Daawadaha qiimiga badan oo kusoo dhawow IM. Haddii aad ka mid tahay dadka adeegsada internetka simkaarka ee loo yaqaano data ama mobile data, islamarkaana si joogtaa u adeegsada Facebook, waxaan kugula talin lahaa inaad adeegsato farsamooyinkan si uusan Facebook kaaga dhammayn internetka simkaarkaaga. Waase keliya haddii aad danaynayso. Farsamooyinkan waxa ay kaa xirayaan waxyaabaha kaa dhammayn lahaa lacagtaada internetka, adigoo aan waxba ka bedelin hab adeegsigaaga Facebooka. Habka farsamooyinkan aad ugu adeegsan lahayd iPhone iyo Android ayaan kuusoo bandhigayaa. Sidoo kale, haddii uu sidoo kale aad u liito xawaaraha internetkaaga, waxaan kuusoo bandhigayaa farsamo aad kusii adeegsan karto Facebook, kulana sii jaanqaadi karto asxaabtaada ku jira Facebooka. Si aad uga hortagto in barnaamijka Facebook ee telefoonkaaga uu kaa dhammeeyo internetka simkaarkaaga, waxaan kugula talinayaa inaad raacdo qodobadan soo socda oo aan mid mid kugu faahfaahin doono. Fadlan ila socod, sida ay u kala muhiimsan yihiin ayaan u kala horumarin doonaaye. Taleefanada Androidka ayaana ku bilaabi doonaa. Marka aad Facebook dhex dabaalanayso, waxaa ku soo maraya muuqaallo badan. Haddii ay muuqaaladaas iskood isku daaraan marka aad mid kasta dul istaagto adiga oo aan shidin, waxa ay si fudud kaaga dhammayn karaan internetka simkaarkaaga. Si aad isaga xirto in muuqaalada iskood isku daaraan, imow saddexda xariiq ee kore, kadibna kasii gal Settings and Privacy, kadibna hoos u soco ilaa aad aragto Media and Contacts. Halkaa taabo, kadibna imow Autoplay. Haddii aad doonto in muuqaalada Facebook ay iskood isku daaraan marka aad keliya adeegsanayso WiFi, xulo On WiFi Connections Only. Haddii aadan labadaba doonayn, xulo Never Autoplay Videos. Balse marna kuulama talin lahayn in aad midka kore ka dhigato haddii aad doonayso in aad dhaqaalaysato internetka simkaarkaaga. Intaa kadib, dib ugu laabo meeshii hore ee Media and Contacts. Waxaa halkan ka buuxa meelo ay tahay in aad iska xirto si aad internetka simkaarkaaga u badbaadsato wax badan. Midka ugu koreeya waa in marka ay muuqaalada iskood isku daarayaan codkooda lagu maqashiiyo. Off ka dhigo halkan. Midka ah Continuous Contacts Upload waxa uu si joogto ah nambarada telefoonkaaga kuugu kaydinayaa Facebook, waxayna kaa adeegsan kartaa qayb simkaarkaaga ka mid ah. Off ka dhigo, balse kaydinta nambaradaada ayaa istaagaya haddii aad horey u adeegsan jirtay. Waa adiga un midka kuu roon, on ama off. Links Open Externally aad uma muhiim aha, balse in aad on ka dhigato ayaan kugula talinayaa. Labada xigta ee kale ah Upload Photos iyo Upload Videos iyagana off ka dhigo, si muuqaalada iyo sawirada aad gelinayso Facebook aysan internet badan kaaga adeegsan. Haddii intaas oo dhan aadan ka gaarin samaynteeda, keliya imow saddexda xariiq ee kore, kadibna imow Settings and Privacy, kadibna taabo Data Saver. Keliya halkan on ka dhigo. Waxaa sidaas kuga badbaadaya qayb internetka simkaarkaaga ka mid ah. Haddii aad iPhone adeegsanayso, marka aad Facebook soo gasho, saddexda xariiq ee hoose taabo, xulo Settings and Privacy, kadibna Settings. Haddeer hoos u soco oo taabo Videos and Photos. Saddexdan meelba off ka wada dhigo. Autoplayna ka xulo On WiFi Connections Only ama Never. Keliya kan koreha xulan, kadibna dib u laabo oo meesha ah Upload Contacts off ka dhigo. Haddii aad doonayso in intaa ka badan aad badbaadsato internetka simkaarkaaga, ha adeegsan barnaamijka Facebooka. Keliya imow meesha aad website-yada ka gasho sida Chrome, kadibna gal mbasic.facebook.com. Sidaana ku adeegso Facebook xitaa haddii internetkaaga uu yahay mid aad daciif u ah, adigoo sidaana ku badbaadsan kara qayb weyn oo internetka simkaarkaaga ka mid ah. Balse ogow, xoogaa wuu ka foolxun yahay Facebookii caadiga ahaa, maadaama waxyaabo badan la cadaadinayo. Ku mahadsanid daawashadaada muuqaalkan. Waan filayaa in maanta kadib uusan Facebook kaa adeegsan doonin data badan. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, ha ilaawin in aad muujiso ka helistaada. Fadlan subscribe garayso kanaalka YouTube-ka ee im adigoo aan ilaaweyn inaad gambaleelkana taabato, waayo haddii aad taabato kuma seegi doono muuqaal dambe oo aan soo geliyo im. Inta laga gaarayo muuqaalka xiga, alla idankii, guulayso.